Dambeysay tii haddeertaan Taiwan, wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo. Waxaan ku soo aaday iyadoo khilaafkii Itoobiya uu cusub yahay, MOU-gii arrintiisii ay cusub tahay, wada hadal kooban oo hal mar oo wareega uu Jabuuti uu ka dhacay Nairobi. Arrintu cirkaa isku sii shareerayso, Soomaaliyana ay ku sii socotay progress ah xagga amniga iyo xagga siyaasadda oo xooggan ay socoto. Sanadkaas runtii wuxuu noo ahaa, anigana indhafur buu ii ahaa, adduunkana Soomaaliya magaceedii meel aan la gaarsiin ma jirin. Maxfal iyo madal intaan ku gaari weyno, intaan ku arki karno waa ku arkaynay, intaan ku gaari weynana qoraalkeennaan ku gaarsiin jirnay. Waxay ahayd wakhti aada khatar u ah dowladnimadeenna, khatar ku ah dalka wadajirkiisa iyo midnimadiisana khatar ku ah. Waxaa Ilaahay fadligiisa in sanadkii hore akhirkiisii 11-kii Disembar wax la isjiidjiidaba, wadahadal 7 bilood socday, in markii dambe laga gaaray arrintii laysku hayay xal. Maantana Itoobiya aan isku fiican nahay oo aanan sidii hore isku ahayn, oo laba dal oo is-ixtiraamaya aan nahay. Soomaaliya seeraheedana iyo xuduuddeeduna in maanta adduunkiina mar labaad aan u cusboonaysinay, maantana inoo yaqaanaan mashruuca oo maaragtay halkaan ku furan, oo aniga dadka waqooyiga Soomaaliya ma dhahayo inay wada aaminsan yihiin, laakiin dad siyaasiyiin ay wateen mashruuc halis uu ahaa oo u dambeysay tii haddeertaan Taiwan, wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysa shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay, xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo. Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Itoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal naga waday? Sidii mabda'ii laftiisii ayaan arrintaasi ku joojinnay ayna ku istaagtay.